أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم كتير كتاب الإيمان. Waxaan soo gaarnay baabu ziyaadati طumaaninati alqalbi bitadaahuri aladila. Baabkaasaynu soo gaarnay inuu iimaanku ziyaadahayo adilada isxoojinteeda daraaddeed, inuu iimaanku ku xoogaabahayo. Qalbigii ayaa wuxuu helahayaa deganaansho iyo kalsooni iyo ziyaado adiladu markii ay iskaashato. Bimacnaa adiga haddii war laguu sheego hadda oo warkii qof keliyata uu kuu sheego, mid kalena kuu sheego, ku kalena kuu sheego, ku kalena kuu sheego, arrintii inay wax jirta tahay baad markaas yaad go'aansanaysaa. Marka adiladii sharciga oo yani isxoogjisaay waxay keenaysaa dumaananat alqalbi, ziyaadatu dumaanat alqalbi, yani qalbiga inuu maaragtay kalsooni uu helo oo kalsooni maaragtay ziyaada uu helo ayay maaragtay ayuu keenahayaa maaragtay. قال وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي وحور: نحن أحق بالشك منه من إبراهيم. نحن أنك أيا أحق كمضا بالشك شك من إبراهيم نبي الله إبراهيم صلى الله عليه وسلم، إذ وقت قال أجري: ربي ربك يا أرني إتوسي كيف سيدي تحيي أدو نوليس الموتى وحد انتي ربي وصاد نوليس إتوسي مركي أجري. Qaala uu yihi rabbigiisa: awalam tu'min, miyaadan rumaynin oo arrintaa ma rumaysid miyaa? Qaala wuxuu ihi: balaa, waan rumaysnahay, walaakin liyadma'ina, inuu xasilo qalbii, qalbigaygu inuu xasilo oo uu quwo iyo awood uu helo, taa iyada abaan ooga dan leeyahay. Qaala wuxuu ihi nabigu: wayarxamu allahu, allaha u naxariisto, luutan, Luut allaha u naxariisto, ama Ilaahay waa u naxariistay. Laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiidin. Laqad kaana wuxuu ahaa ya'wii kii ku tiirsan, kii u dunma, ilaa ruknin, rukni kii u dunma ayuu ahaa, shadiidin oo daran. Walow labistu haddaan nagaan lahaa fi sijni, sijnigii haddaan ku nagaan lahaa, xabsigii, duula lubsi Yuusufa, Yuusuf intuu ku nagaaday in la-eg, la ajabtu, waan yeeli lahaa, addaaciya, qofkii daaciga ahaa waan ajiibi lahaa. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu nooga qisoonayaa Nabiyullaahi Ibraahim inuu yidhi, nabigu inuu yihi sala allahu calayhi wasalam, annagaa ka mudan inaan shakino Ibraahim. Bimacnaa Ibraahim ma shakin markii uu yidhi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta, ee rabbigiisa yidhi qaala awalam tu'min? Lianna ambiyada waa mustaxiil inay shakiyaan, ambiyada inay waa mustaxiil inay shakiyaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim ma shakinin oo rabbigii subxaanahu watacaala inuu maaragtay uu wax nooleeyo kama uusan shakisnayn, laakiin muxuu doonahayay? Kayfiyada sida Ilaahay wax u nooleeyo, isaga oo cilmulyaqiin haysta, cilmulyaqiin isagoo haysta inuu caynalyaqiinna arko, sidaas buu doonahaye. Muxuu cilmi yaqiin u haystay? Rabbi inuu soo nooleeya wixii dhintay. Waa kii kula xujaytamay nimankii gaalada ahaa, weliba ninkii gaalka ahaa waa kii kula xujaytamay ee yidhi: rabbigaa away? Yidhi: Rabbigay waa midka wax nooleeya waxna dila, rabbigay waa midka wax nooleeya waxna dila. Sidaa cilmi yaqiin buu haystay. Sidaa isagoo u haysta ayuu haddana wuxuu rabay inuu helo cayn alyaqiin. Waa kii hadda aayaddu ay ka qisootee, shimbiraha qaad ee halkaa gee googooya, maarata madaxyahoodana qabo, waa kii maarata aayaddu ahayde saa isugu timid. Marka cilmulyaqiin iyo cayn alyaqiin inay labadii maaragtay uu helo oo muxuu ahaa tadaahur aladila, tadaahur aladila inay meesha muxuu ahaa ay ka timaado, sidaas buu yuu rabbigiisa codsaday. Annagaa kaga maarata kaga xaq leh Nabiyullaahi Ibraahim shakina, de ambiyadoo dhan buu mustaxiil ka yahay shaki, inay shakiyaan Ambiyada waa ka mustaxiil, saas wey maarata. Oo wuxuu yidhi ana shaka mustaxiilu fi xaqi Ibrahim, faina shaka fi ixyaa'i almawta low kana mutadariqan ila alambiyaai calayhim asalaam lakuntu ana axaqu bihi min Ibrahim. Markay saas tahay ayaa wuxuu ihi waqad calimtum anii lam ashuka, haddana waxaad ogsoon tihiin inaan anigu ka shakisnayn oo wax shaki uusan ugu jirinna waad ogsoon tihiin. Marka nabiyullaahi Ibraahim ma shakinin, aniguna ma shakinin, ambiyadoo dhanna ma shakiyaan, maarata iimaanka ma shakiyaan. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa loola jeedaa ambiyada mustaxiil buu ka yahay inay shakiyaan. Marka waxaa meesha jira un tadaahur aladila, adilada inay isxoojistaan daraaddeed. Wuxuu yihi oo riwaayada kale ku jirta, yani xadiidka ka mid ah, Ilaahay ha u naxariisto Luut, wuxuu ahaa mid u dunma rukni shadiid ah. Nabiyullaahi Luut markii ay martidu u timid, malaa'igtii marti isaga soo dhigtay markay u timid ee uu martidii inuu sooriyeeyo damcay, ee nimankii uu yani loo soo diray ay inay waxun ku sameeyaan malaa'igtii ay dooneen usoo kala baxsadeen, ayuu isku dayey inuu nimankii qanciyo hor istaago, inuu hor istaago. Markaasaa la yidhi niyaho waadna og tahay annagu inaana wax kala doonayna, waxa doonayna waan ognahay, noo banay nimanka aanu muxuu ahaa ka shaqaysane. Markaasuu calaacalay nabiyullaahi Luut oo uu ku calaacalay, maanta haddaan qoys iyo dad tol ah aan haysan lahaa, yani waa la ii hiilin lahaa. Marka waxaa la leeyahay dadkan kada martida markaa uu ahaa qancin uu qancinhayo oo isaga wixii tabartiisa iyo awooddiisa ahayd inuusan waxba la hadhin inuu tusiyo, oo intuu isaga uu qaban karay uu qabtay, laakiin wax ka maqan yihiin. Marka tiibaa wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, rukni shadiida wuu haysto oo rabbigii buuba haysto inuu baryo uu yeeli karee, muxuu ahaa inuu sahwiyey iyo inay cadhadii ka badatay iyo naxdintii. Waar qofku hadduu naxdintu ka badato muxuu noqdaa? Wax badan buu halmaamaa. Marka saas sidaasoo kale nabiyullaahi Yuusuf ayaa maaragtay waa kii isagana intii la hafray ee islaantii ay hafartay ninkii madaxda ahaa sidaa hafaryadaa darteed ku galay xabsigii. Markii uu muddo ku jiray kadib baa la dabca in laga soo bixiyo, nin baa loo dira oo la yidhi ha ka soo baxo. Wuu diido, wuxuu ihi wixii la igu hafray iyo naagihii i hafreen ha la soo caddeeyaa, naagihii warkooda wuxuu ahaa. Nabi wuxuu iskaga sii jiray meeshiisi iyo xabsigiisii buu iskaga sii jiray. Marka nabigu wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam, arrintaas hadday ay qabsan lahayd anigu markaa waan soo boodi lahaa, oo maaragtay markii ay ii timid in la iga soo bixiya xabsigaba aniga maana Yuusuf kusii nagaadeen. Marka waa arrin Yuusuf lagu ammaanhayo oo ah in nabiyullaahi Yuusuf uu ahaa qof sabir badan oo markaas isaguna uu doonahayay wixii lagu hafray meesha inuu ka baxo uusan waxaas la soconin. Marka saasuu yidhi. Qaala waxadathanii bihi xadiidkan waxaa ii warramay in sha allahu tacaala Cabdullaahi bna Moxamed ibna Asma aldubaciyu qaala xadathanii Juwayriya can Malik can الzuhriya ana Saciid ibn almusayib wa Abaa Cubaydin akhbaraahu inay u warrameen can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Yunus can الzuhriyi wa fii xadiidi Malikin walaakin liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu xisilo daraaddeed ayaan rabbiga ku warsaday weeyaan. Qaala wuxuu ihi uma qara'a wuxuu akriyay haadihi alaayata aayaddan iyada xataa jaazahaa intuu ka dhameeyo. Qaala xadahanaahu waxaa noo warramay xadiidinkada Cabd bnu Xumaydin qaala xadathanii Yacquub yani ibna Ibrahim ibna Sacdin qaala xadahanaa Abu Uwaysin can الzuhriyi ka riwaayati Malik biisnaadihi qaal waqaala uma qara'a wuxuu akriyay hadihi alaayata xataa anjazhaa intuu ka bogo aayadii ou ka dhameeyo. Markaas baabu wujuubi aliimaani birisaalati nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wasalam ilaa jamiici annaasi iyo wanaskhi lmilal bimillatihi. Wuxuu baab yahay inay waajib tahay in la rumeeyo Nabi Maxamed risaaladiisa. Yay waajib ku tahay? Ilaa jamiici annaasi, dadka oo dhan bay waajib ku tahay. Iyo wanaskhi lmilali, diimihii in la nasakhay, bimilatihim, diintiisa lagu nasakhay, oo diin hadda shaqaynaysa oo lagu dhaqmahaya aysan jirin oon diintiisa Nabi Maxamed ahayn sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laytun can Saciid bni Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: Maa min alambiyaai ambiyada ka mid ma aha min nabiyi nebi ilaa qad ucdiya waxaa la siiyey min alaayaati aayaadka xaggooda maabaa la siiyey miluhu isagoo kaleeta aamana ay rumeeyeenoo caleyhi korkiisa albasharu, aamana ay rumeeyeenoo calayhi ay liajlihi isaga daraaddiis albasharu basharku ay rumeeyeen. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa aladii kii uutiitu laysiiyey waxyan waxyi oo awxaahu llahu awxa allaahu alla uu waxyooday ilaya aniga ii waxyooday. Faarjuu waxaan rajaynhayaa an akuuna inaan ahaana akharuhum ka ugu badan taabican xagga raacitaanka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, nabi ma jiraan ambiyada Ilaahay ka mid ah ilaa waxaa la siiyey aayaad, wixii la sii aayaad baa la siiyey, aayaadkaasu inta ay la eg yihiin in la ego oo basharu ay raacsa, bimacnaha aayaadku siday u kala xoog badan yihiin, siday u kala xoog badan yihiin, ay u kala ballaaran yihiin, wax la mid ah ay dadku ay rumeeyaan maarata ay rumeeyaan. Waxaan rajaynayaa buui anigu marka inaan ahay midka ugu badan ee ma xagga taabica, lianna mucjizaadku way mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam way fara badan yihiin. Mar hadday badnaayeenna de mucjizaadkii kale ee xilligii nabigu uu joogay asxaabtiisu ay ka arkeen, sida muxuu ahaa biyihii yaraa ee gacmihiisa ka soo burqaday, biyihii ka soo burqaday lagu weysaystay farihiisa, raashinkii batay oo kaleeto, mucjizaadka faraha badnaa ee nabiga xilligii qoladii aragtay markaa iyada ah ayay muxuu ahaa ayay ku ekaayeen, oo sida ambiyada kaleba mucjizaadkoodii ay muxuu aha inta mar loo arko ay u dhamaato. Hadda sida nabiyullahi Muuse oo kaleeto waa kii muxuu ahaa kilkisha maaragtay markuu geliye gacanta ay ka soo baxaysa maarata iyadoo cad, abeesadii iyo maskii baddii uu usha ku dhuftay, mucjizaad hal mara oo markaaba dhammaaday bay ahaayeen. Nabigeenana sala allahu alayh wasalam mucjizaad saas oo kaleeto ahoo markaa intii la arkay kadibna aan soo noqonin baa jiray. Laakiin mucjizada khaalidada ahee waartay ee ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo joogaysayo waa kitaabka qur-aanka, waa kitaabka qur-aanka waa. Marka wuxuu yihi markaa nabigu ma min nabiyi ma min alambiyaai ma min alambiyaai ambiyada ka mid ma aha min nabiyi nebi ilaa qad ucdiya waxaa la siiyey min alaayaati aayaadka xaggooda maabaa la siiyey milu isagoo kaleeto aamana ay rumeeye calayhi ay liajlihi daraadiis albasharu basharku ay rumeeyeen. Wa inamaa kaana wuxuu ahaaday aladii kii uutiitu laysiiyey waxyan waxyi buu ahaaday uuxiya la waxyooday ilaya aniga allahu alla uu ii waxyooday. Fa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna in ahdo aktaruhum ka ugu badan taabican xagga raacitaanka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Qaala waxadathanii Yunus ibn Cabdilaclaa qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala waahbaranii Camrun ana abaa Yunusin xadatahu can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala inuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsu Muxamedin Muxamed naftiisu biyadihi gacantay ku sugan tahay, laa yasmacu bi ima maqlo axadun qof oo min hadihi lummati ummadan ka mid ah. Ummadan ummatu dacwa baa markaa laga wadaa, ummatu dacwa wax allo wixii adduunka joogo bani aadam ah weeye. Ma laa yasmacu ma maqla bi aniga axadun qof oo min haadihi lummati ummadan ummatu dacwa ka mid a, yahuudiyun walaa nasraaniyun iyo keyrkood toona ima maqlaan, uma yamuutu uu dhinto walam yumin walxaal lam yumin uusan rumaynin biladii kii ursiltu bihi laygu soo diray, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa ka aanay rumaynin min asxaabi annaari. Yuhuuddu haddii maqashay iyo nasaarada, yani ayaga kuwan waxaa loo gaar loogu sheegay de diimay lahaayeen, ambiyaa loo soo diray, kitaab bay lahaayeen, kitaabadoodii waa la nasakhay, ma shaqaynhayaan hadda. Mar haddayna shaqeynana waxay ku qasban yihiin inay Nabi Moxamed rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Hadday rumayn waayaan naar bay galahayaan. Saa wey. Laa yasmacu bi ima maqla axadu min hadihi lummati ummadan kamida yahuudiyun ima maqla walaa nasraaniyun uma yamuutu uu dhinto walxaal lam yumin biladii kii uusan rumaynin ursiltu bihi laygu soo diray, ilaa kaana min asxaabi nnaari naarta asxaabteeduu ka mid noqon hayaa. Qaala xadaثana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Saalix bni Saalix Alhamdani can الshacbiyi qaala wuxuu ihi: ra'aytu waxaan arkay rajula nin oo min ahli Khurasaan, nimankaa Khurasaan dadkooda ka mid ah, kaasoo sa'ala weydiiyey ashacbiya shacbi, faqaala wuxuu ihi: yaa abaa Camrin, abaa Camrow, ina min qibalanaa, ina man qibalanaa dadka jahadanada ka yimaada, ina man dad qibalanaa jahadanada ka yimid weeyaan oo jahadanada ah oo min ahli Khurasaan reer Khurasaan ah, yaquuluuna waxay yidhaahdaan fi rajuli ninka waxay dhahaan idaa actaqa hadduu xoreeyo amatahu xaaskiisa, amatahu adoontiisa hadduu xoreeyo, Idaa actaqa hadduu xoreeyo amatahu addoontiisa, uma tazawajaha uu guursado, fa huwa isagu ka raakibi buu la mid yahay mid fuulay badanatahu hashi hadiyada ahayd, hashii uu soo hadiyeeye Kacbada uu u waday mid fuulay oo kaleeto dhexda kusii fuulay ayuu la mid yahay. Arrintaa waaba arrin banaan oo qofkii inuu sii fuulo badanada markii uu Kacbada usii wado inuu fuulaayo way u bannaan tahay, xaaraan kama aha. Mar ahaan isla mar ahaantaa wuxuu isagu ka dhigahayaa, markaa ay ka dhigahayaan reer Khuraasaan inay ceeb tahay oo ina banaanayn bay ka dhigahayaan. Marka way ku ceebeynhayaan qofkii intuu addoon lahaa addoontii xoreeyey kadibna guursaday, yay waxay tamhiil oga dhigahayaan yacay sida ninka hasha badanada wada ee markuu dhexda sii waday hashii dhexda waddada kusii fuulay ee gaadida ay u noqotay, qofkaas ayay maarata sidiisay ku ceebeynhayaan. Wuxuu ihi marka ana man dad qibalanaa xagga naga ahoo min ahli Khurasaana yaquuluuna waxay yidhahdaan fi rajuli ninka idaa actaqa hadduu xoreeyo amatahu addoontiisa uma tazawajaha uu guursado, fahuwa isagu ka raakibi qof fuulay buu la mid yahay badanatahu hashiisa hadiyada ahayd ee uu beytka u hadiyeeyey. Faqaala Shacbiyu, Shacbi baa wuxuu yidhi: xadathanii wuxuu ii warramay Abu Burdata bna Abi Muusa can abiihi Abi Muusa isagoo ka warramaya ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: halaaatun saddex yu'towna waxaa la siiyaa ajrahum ajrigoodii maratayni laba jeer baa la siiyaa. Nimankaasu warkay sheegahayaan waxba kama jiraane, bal xadiidkan qabso buu leeyahay. Saddex qolo waxaa la siiyaa ajrigoodii laba jeer baa la siiyaa. Rajulun way midka u horreeya min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah, aamana rumeeyey binabiyihi nabigiisii rumeeyey loo soo diray, waa adraka soo gaadhay oo annabiya nabigan Maxamedana soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam, oo fa aamana bihi rumeeyo, watabacahu raaco, wasadaqahu rumeeyey, falahu kaas waxaa u sugnaaday ajrana laba ajri baa usugnaatay. Ajriga hore waxaa weeyaan nabigiisii oo uu rumeeyey, ajriga labaadna waxaa weeye Nabi Maxamed oo uu raacay oo uu rumeeyey. Labadaa ajri buu leeyahay. Ka labaad waxaa weeye waa cabdun addoon mamluukun oo la mulkiyey oo laleeyahay, addaa gutay xaq Allahi tacaala ilaahay xaqiisii gutay oo cibaadadii ilaahay ku fardiyeelay gutay, wa xaqa sayidihi sayidkiisa xaqiisiina gutay, falahu ajraani ninkaana laba ajri baa u sugnaatay. Kii saddexaad wa rajulun weeye kaanat ay u ahaatay lahu isaga amatun addoon oo fakadaahaa dhaqaaleeyey, fa axsana wanaajiyey khidaahaa dhaqaalaheeda wanaajiyey, uma addabahaa edbiyey oo yani wax baray, diintii baray, oo fa axsana wanaajiyey adabahaa waxbarashadeediina wanaajiyey, uma actaqahaa xoreeyey, watazawajahaa guursaday, falahu ajraani laba ajri baa usugnaatay. Ayagu way ku ceebeynayeen oo waxay lahaayeen ninkii guursada addoonta uu xoreeya, ninkii guursada nin hashiisii hadiyada ahayd fuulay buu la mid yahay oo dhexda kusii dhibaateeyey. Marka tii baa laleeyahay mxu laba ajri buuba leeyahay ninkaas. Ninka addoon intuu leeyahay addoontii xoreeya kadibna guursada laba ajri buuba leeyahay, laba ajri ayuu leeyahay. Nimankaa reer Khurasaan aad sheegaysa warkooda waxba kama jiraan waay. Uma qaala Shacbiyu, Shacbigaa wuxuu yihi lilkhurasaaniyi ninkii reer Khurasaani buu wuxuu ku yidhi: khud qaada haada alxadiida xadiidkan qaado bigayri shayin bedel la-aan, isagoon wax lagugu xidhay uusan jirin, wax lagaa qaadanaya wax lagaa doonaya uusan jirin, waxbaan kuu sheegaya wax si aan lagu dhihin. Khud qaado hada alxadiid xadiidka bigayri shayin bedel la-aan qaado. Faqad kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yarxalu kii u safra fii ma duuna haadaa kaa wax ka yar ila almadiinati Madiina. Marka uu yani marka waxaa la joogay Ciraaq bay joogeen, ay warkan uu ninku uu Shacbi weydiinhayo. Marka uu Shacbi joog yani ay Ciraaq joogaanna, Ciraaq iyo Madiina hada bil wax ku dhow baa loo socon, haddayna bilba ahayn ama inay ka badnayn. Kollay dadkii yaqaanay baa yaqaanee, innagu maynaa tegin, laakiin waa dhul kale fog oo dadka lugtaa ku fog. Marka wuxuu yidhi dadku intaa ka badan ayay masaladan hadda aan kuu sheegay wax ka yar ay Madiine ogu lugeynhayeen, Madiine ogu lugeynhayeen. Way dhacday saxaabada radia allahu canhum inay maaragtay hal masalo oo kaleeto inay ogu safreen meel dheer oo bil loo socon hayo. Madiine intii laga tegey la aaday Suuriya oo kaleeto, Madiine intii laga tegey ama Ciraaq laga tegey Masar oo kale la aaday, hal masale loo aaday. Dadkii xerta ahaa ee xilligaa joogay ee muxuu ahaa dalabada ahaana de weligoodba iyagu arrintooda dhan ba waxay ahayd socodkaas iyo waxay ahayd maaragtay cilmiga daydagiisa ayay in badan u socon jireen waay. Marka wuxuu ihi khud qaada hada alxadiida xadiidkan.